Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga oo faahfaahin ka bixiyey xogta hogaamiye ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsanaa maleeshiyada Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya hogaamiye sare iyo maleeshiya Al-Shabaab oo lagu dilay qeybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan gaara la qaadanaya hogaamiyaha dalka Masar xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Warbaahinada caalamka oo qoray in Imaaraadka Carabta ay Boosaaso ka dhigteen marin ay taageero milatari u mariyaan maleeshiyada RSF ee xasuuqa ka wada dalka Suudaan. Iyo Midowda Afrika oo aqoonsaday doorashadii ay kusoo baxday hogaamiyaha dalka Tanzaniya ee muran ka dhalisay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal, oo habeenimo Sabtiya, taariikhda ku aaseysan tahay 1-da bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey xogta hogaamiye ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogo sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogaanisi soo dhiibay ayaa magaciisa lagu sheegay Abwaan Afqaan, waxaana la wariyey inuu xukumi jiray ilaa 60 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim Yuusuf ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in horjoogahani aysan jirin cid ku qasabtay, islamarkaana isagu go'aansaday inuu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Abwaan Afqaan, ayagaa u yaqaaniin. Sarkaal waaye ninkan, wuxuu ahay taliya horin uu ahay oo ciidanka xukuma. Xilligiisa horena abwaan u ahay, abwaanimu ku shaqayn jiray. Markii dagaaladii ay ka dhaceen meesha la Wargaadhi iyo xilligaasaa loo soo bedelo, la keena meesha, halkaasuu joogay. Dadkana dadka baraarujeera waa ahay oo abwaan u ahay. Waxyaabo badan oo kala kulmay, rafaad badan iyo dhibaatooyin badan oo kala kulmay, oo daryeel la'aan iyo baahi iyo rafaad, iyo iyadoo ninka askariga markaas meesha jooga cidna aysan danaynayn, xuquuq la'aan, isagoo xaasla ah, xuquuqdiisa aysan ku filnayn, cidna uusan wax u doonan karin, baahidiisa uusan ka hadli karin, adiga daryeel la'aan badan saas darteed uu soo tegay halkaas. Markuu kusoo tegana, isla habeennimadii anaguna soo galay oo Wargaadhi u yimid, ciidanka deegaanka iyo kuwa Hirshabeelle iyo militariga meesha joogaan u yimid. Haddii uu yimidna, wadno aniga halkaasaan ka yimid oo wuri tawfiiqaan joogo meesha la yidhahda Shanfarood, ciidankaasaan xukumayay. Dhibaato badan darteedna waan u adkaysa waaye waxyaabaha ay samaynayaan oo wuxuushnimada oo foolxumada ah darteed iyo baahiyo jira oo kale oo iyagana aad u tiro badan oon qabay, sidaasaan ugu adkaysa waan ugu soo tago. Cid uu lasoo xiriira ma jirto, iskiisu u go'aansaday inuu kasoo baxo. Ninkaan weliba nin deegaankaan ma ahayn, nin Gedow ku dhashay, reegada waaye. Marka duruufo jira iyo baahi jirta awgood go'aan uu qaato kusoo baxa ninkan uu ku yimid.
Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu sheegay In waxyaalaha ugu waaweyn ee horjoogahan uu iskugu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay baahi fara badan oo soo wajahday, isagoona horjoogahan uu sheegay inuu mushaar ahaan u qaadan jiray $30, taasoo markii la eego aan waxba ka tari karin baahiyihiisa gaarka.
Ugu badan uu sheegay oo kasoo wadaba waxaa ahayba baahidaas. Noloshooda dhan waxay ku kooban tahay buskudka la yidhaha dhiiqdhiiqa oo la dhuuqo, buskudkaasay cunaan. Marmar dhifa way suuragal wuri in aan helno wuri si digirtoo kale cambuule iyo waxsaas inaan helno waa suuragal wuri, laakiin inta badan waxaa lagu nool yahay buskudkaas waaye. Wax kaloo cunaa ma haystaan. Marmar dhifa inaan timir helno waa suuragal wuri xilliyada howlgallada, laakiin inta badan waa baahiyay ku nool yihiin. Waxyaabaha marka ugu badan dadkaas shacabka wax laga boobo iyo waxyaaba saasay ku nool yihiin. Wax hadda taakuleen haysta oo raashin meel uu yaallo oo qadaya quraac iyo cashale maaha. Marka sababaha ugu badan isagoo sababahaas iyagoo ku noolay ee haddana mid duruuf kaloo dhaqaale darre ay kusoo korortay. Mushaarkiisu waa $30, mushaarkiisu $30 waayo, $30 oo naxaasla oo hooyo leh oo aabba leh $30 la siiyey. Maxaa ka kartaa ama si kartaan lahayn noloshooda sidaas waa soo sheegay. Marka nolol aad u adag ay ku noolaayeen, sidaas darteed aan soo qaadho go'aan maadaama nolol adag aan ku noolahay, xaasla aan nahay, 30-kii doolarna hooyo iyo aabe iyo xaaska aan la kala sii karin, wax leedahan aad heli cid kalena aad wax weydiisan karin, raashinkana uu halkaas ka maraya, sidaasuu go'aan ku qaato uga soo tegey.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo tarayay horjoogayaal fara badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsanaa maleeshiyada Daacish ee ka dagaalama gobolka Bari. Waryahana Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Sacuudiga, kaasi oo ka barbar dagaalamayay maleeshiyada Daacish, kana mid ahaa xubno firxad ah oo maalmihii u dambeeyey ay ku daba joogeen ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish kuna sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay warbaahinta usoo bandhigeen nin ajnabi ah oo ka tirsanaa xubnaha dagaalamayaasha Daacish ee ku dhumaalaysanaya toga Baalade. Ciidamada ayaa sheegay in ninkan uu u sheegay inuu yahay nin u dhashay dalka Sacuudiga, laguna qabtay inta u dhexaysa halka loo yaqaano Carabi iyo Maragadane ee toga Baalade. Qoraal ka soo baxay ciidamada difaaca maamulka Puntland waxaa lagu yidhi: ciidanku waxay qabteen nin ajnabi ah oo ka tirsanaa firxadka argagixisada Daacish. Waxaa laga qabtay inta u dhexaysa Carabi iyo Maragadane ee toga Baalade Calmiskaad. Wuxuu sheegtay inuu u dhashay Sacuudi Carabiya. Ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyada Daacish ayaa dhowr jeer hore waxa ay gacanta ku dhigeen xubno firxad ah oo ka tirsanaa maleeshiyada Daacish ee ka dagaalamaya gobolka Bari, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay gacanta ku dhigaan nin ajnabi ah oo ka barbar dagaalamaya xubnaha Daacish ee iyagu ku sugan gobolka Bari. Waxaana dhowr jeer hore ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen xubno ajnabi ah oo iyagu ka tirsanaa Daacish, dagaalna kula jira ciidamada maamulka Puntland, iyadoo ciidamada Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ay ka sameynayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya hogaamiye sare iyo sidoo kale maleeshiya Al-Shabaab ah oo lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahana Sumayada Arsalad ayaa dhamaystiraysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Ciidciidka Jimbilow, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka deegaanka ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka oo ku yaala banaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka intii howlgalka uu socday ay dileen horjoogihii Al-Shabaab ee deegaankaasi Muxudiin Xasan iyo saddex xubnood kale oo la socday. War ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanku ay furteen laba qori oo AK-47 ah iyo saanad ciidan oo kale, taas oo muujinaysa guusha laga gaaray howlgalkan iyo dadaalka Joogtada ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowlada Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si wadajir ah oo loo sugo nabadda iyo horumarka deegaanka.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu kulan gaara la qaato hogaamiyaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi, xilli la filayo xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Ujeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Qaahira ayaa lagu sheegay ka qaybgalka madxafka qaran ee dhaqanka iyo taariikhiga ee dalkaasi Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid noqday hogaamiyaal dhowr ah oo ka kala socday qaaradda Afrika, kuwaasoo lagu casuumay munaasabadda xarigga looga jarayo madxafkaani. Sidoo kale, boqoshada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar ayaa la aaminsan yahay inuu sii xoojin doono xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya wadamada Masar iyo Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isaguna dalka Masar ku sugan madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, xilli ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Etoobiya ayaa marar fara badan ku dhawaaqday in xoog iyo xeeladba tay noqotaba ay mar gaari doonaan Badda Cas, waxaana maalmihii ugu dambeeyay soo ifbaxayay xiisadda u dhexaysa wadamada Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo iminka xuduudka labada wadan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana mar walba la filan karaa dagaal dhex mara wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Hase yeeshee, waxaa la ogeyn sidii Soomaaliya kaga dabaalan karto siyaasadaha isdiidan ee dalalka Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo Soomaaliya ay labada wadanba la leedahay cilaaqaad wanaagsan. Warbaahinta caalamka ayaa qoraya in Imaaraadka Carabta uu magaalada Boosaaso ka dhigtay marin uu taageerada militari u mariyo maleeshiyaadka RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan. Mar kale, Cabdicasiis Saciid Beereed.
Qaar ka mid a majaaladaha caalamka oo qoray in maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ay markaa noqotay xarun Imaaraadka Carabtu ay u isticmaalaan inay mariyaan taageerada milatari ay siiyaan maleeshiyada fallaagada ah ee RSF ee iyagu dagaalka kula jira ciidamada dalka Suudaan, sidoo kalena xasuuq ba'an ka geystay magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan oo dhowaan ay ciidamadii Suudaan ka baxeen, iyagoo markii ay soo galeenna dadka shacabka ah halkaa ku xasuuqay. Majaalada Middle East Eye iyo majaalado kale oo ka mid ah kuwa caalamka ugu afka dheer ayaa waxa ay qoreen in Soomaaliya ay noqotay meel looga soo duulay Suudaan, iyagoo ciwaanada ay u sameynayaan ay u muuqdaan kuwo markaa ka dhigaya in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha Imaaraadka Carabta uu u isticmaalo taageerada militari uu siiyo maleeshiyada fallaagada ah ee RSF ee dagaalka kula jira xukuumadda Suudaan. Majaalada Middle East Eye waxay qortay in la sheegay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso diyaarado militari oo xamuul ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay keenaan agabyo militari, mararka qaarna ay keenaan ciidamo iyagu caloosshaqaystayaal ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka barbar dagaalamaan maleeshiyada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada dalka Suudaan. Majaalada Middle East Eye waxay sheegtay in xogtan ay kasoo xigatay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo iyagu diiday in magacooda rasmiga ah la adeegsado, balse magacyo kale ugu waramay majaalada Middle East Eye. Warbaahinada caalamkuna waxay sheegeen in Soomaaliya ay markan u muuqato mid wajihi karta khatar ku aadan haddii xogtan ay noqoto mid dhaba, in Soomaaliya markaa ay cadowtooyo wajihi karto ku aadan in Suudaan ay markaa u aragto in Soomaaliya ay noqotay meel looga soo duulo dalkeeda, shacabka Suudaan ee la xasuuqayana ay Soomaaliya kaalin ku yeelato, maadaama garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso la tilmaamay inuu saldhig military oo laga taageero RSF uu noqday xukuumadda Imaaraadka Carabta oo iyadu taageerta maleeshiyada fallaagada ah ee RSF. Waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta oo isagu saameyn ku leh garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaano ka mida Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland.
In mararka qaar uu danihiisa gaarka u adeegsado arrintan. Ilaa haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan eedan loo jeedinayo Soomaaliya, gaar ahaana xogta ku aadan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso loo adeegsado marin laga taageero milatariga RSF ee fallaagada ah ee iyagu dagaalka kula jira Suudaan, ciidamada Suudaan. Haddiise arrintan ay dowladda Soomaaliya si dhaba u og tahay ama xogtan ay jirto, waxaa la aaminsan yahay inay keeni karto arrin ku aadan in il gaara lagu eego Soomaaliya, markana ay qayb ku yeelato Soomaaliya xasuuqa loo geysanayo shacabka dalka Suudaan.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadkii dibadda. Ururka Midowga Afrika ayaa aqoonsaday doorashadii ka dhacday dalka Tanzania oo 98 codadka la tiriyey la sheegay inay ku guuleysatay madaxweynaha iminka xilka haya, Saamiya Suluuxa Xasan, iyadoona gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo hambalyo u diriyey Saamiya Suluuxa. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika waxaa lagu yidhi: gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la socday natiijooyinka doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Tanzania ka dhacay, wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania, Marwe Saamiya Suluuxa Xasan, guusha ay ka gaartay doorashada ka dhacday dalka Tanzania. War-saxaafadeedkan waxa uu ka dhigan yahay in si deg deg ah oo sharciyeysan ay markaasi u heshay natiijada doorashada Tanzania oo mucaaradka dalkaasi ay ku sheegeen doorasho lagu shubtay, xilli xitaa isku soo baxyo natiijadaasi looga soo horjeedo ay ka dhaceen magaalooyinka dalkaasi Tanzania, balse taasi waxba uma dhibin Saamiya Suluuxa, waxaas waxayba ka dhigtayba hogaamiye awood leh. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii habeennimo ee caawa Raadiyo Kulmiye waa naga intaas. Nabadgelyo.